Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan wuxuu yidhi, waxaan ahay nin guurdoona oo xilligii guurka iyo xulashada ku jira. Haweeney aan anigu jeclaaday ayaanu isnaqaanay muddo dheer. Haweeneydaas ayaan xidhiidh jacayl u soo bandhigay. Waxay ii sheegtay, buu yidhi, inay nin ay ku jirto ama inay nin wada xidhiidhaan oo ay jecel yihiin, iyaduna ay jeceshahay, oo ninkaas ay doonaysa inay nolol iyo wakhti la qaadato. Noqnoqosho fara badan iyo anigu inaan markaas anin badan tashkiiliyey iyadoo ninkii ku jirta ama ninkii ay xidhiidh jacayl wada leeyihiin, waxay ii suuro gashay inay gabadhii dhinacaygii ay soo marto ama anigu markaas ay ninkii iiga timaado ay isjeclaayeen oo dhinacayga ay u soo wareegto. Kadibna waa u mahadnaqay maadaama xidhiidhkaa hore ay ka falaxalatay, anigana ay dhinacayga timi. Muddo markaanu wada sheekaysanaynay ayay gaabsi bilowday, xidhiidhadeedii iyo goobahan kala xidhiidhi jirayna way bedelatay. Muddo ayaynu isweynay. Baadhis dheer kadib oo aan ku sameeyey meelahay ku maqnayd iyo haweenaydaa muddada aanu kala maqnayn meeshii ay tagtay, waxaan ogaaday inay nin kale xidhiidh la samaysay oo ay nin kale la sheekaysanaysay. Ninkii kale ayay isku dhaceen, kadibna xidhiidhadii bay soo ceshatay, anigana way soo doontay. Anigu intii ay maqnayd oo dhan waan jeclaa, hurdaba dhaban ma dhigine. Markay ii timi ee ay soo doontay aad baan ugu mahadnaqay, aad baana jawigaygu wanaagsanaaday. Haweenaydaas immika aniga ayaa la xidhiidha, buu yidhi, labadayada ayaana xidhiidh jacayluna dhex yaallaa. Waxaan markaa doonayaa inaan reer ay ii noqoto gabadhii aan guursado ama haweenaydii aan guursado. Se laakiin khiyaamadaa marka hore ninka ay tiri ninkaa jeclaa ee aniga iga soo baxday iyo markan ay khiyaantay ee haddana intay iga tagtay nin kale xidhiidh ay la yeelatay ayaa shaki badan igaga jiraa inay anigana ay khiyaanto oo markaa siday ninkaaba u khiyaantay anigana marka dhexe ay khiyaantay ay khiyaamo labaad igu samayso. Ee maxaad igula talin lahayd? Aad buu mahadsan yahay. Haddii aynu taladiisa ku soo dhowaanno, waxaynu u sheegaynaa walaalkan xaaladda sidanoo kale ahi marka ay dhacdo ee haweenaydu laba buglaynta noocaasa aad ka dareento ama haweenay aan straight ahayn aad ka dareento, waxaa loo baahan yahay qofka sidanoo kalea xidhiidhkiisa inaanu wakhti kaa lumin. Waxaa la yidhaahdaa toxic relationship. Waa iska been waxa Soomaalidu ay sheegto ee ay dhahaan dumarku kunbay la sheekaystaan kowna way ka raacaan. Waa baseless. Marka la joogo bulshada wada noolaanshaheeda iyo bulshadu sida ay isku calmadaanee qofba qofka kale uu calmado, haddii daacad laga dhex waayo, qofkaasi waa qof toxic ah, waa qof sunaysan haddii daacad laga dhex waayo. Ninkana waxaa looga baahan yahay inuu daacad noqdo, haweeneyda waxaa looga baahan yahay inay daacad noqoto. Xaaladda sidan oo kalea waa xaalad shaki badan abuuri karta qofkani inaanu ahayn qof saxsan. Waxaa jirta ninku markuu haweeneyda la sheekaysanayo iyo haweeneydu markay ninka la sheekaysanayso, labada qof way kala boodi karaanoo way isdiidi karaan. Waayo marka la sheekaysanayo waxaa loo sheekaysanayaaba waxa weeyaan intaan la isguursan in laga wada hadlo: ma is aqbali karnaa, ma wada socon karnaa, guri ma wada samaysan karnaa? Markaas labada optionba waa yaallaan, yacnii in la is yeelo iyo in la isdiido, labaduba meesha way yaallaan. Se laakiin waxyaabaha la yaabka waxaa ka mida gabadhan ninbaa markaas ku tiir iyo tacabeelay oo ay jacayl u ahayd, kadibna adiga ayay kaa soo raacday. Haddana adigu markii aad xidhiidh la waday, qalbigaagii aad siisay ee dareenkaagii aad siisay ee farxaddaadii aad siisay, ayay haddana nin kale xidhiidh la samaysay. Haddana way soo noqotay oo adiga ayay xidhiidhkaagii ay dubboodhka uga jafatay. Waa qof Aad dareemayso inay laba buglaynayso ama fluctuation ay ku jirto, qof degan aanay ahayn. Marxaladda noocaas oo kale ahi waxa ay abuuraysaa xidhiidhka noocaasa in looga shakiyo inuu yahay toxic relationship. Toxic relationshipka lagu sheegayaana waxa uu leeyahay calaamado iyo astaamo lagu garto marka la daraasaynayo. Waxaa ku jira qodob la yidhaahdo fluctuation, inaan labada qof qof ka midii aanu ahayn qof ku xasiloon oo ku kalsoon jacaylka qofka kale, oo boodboodaya oo marba dhinacu boodaya, oo marba intuu xidhiidhka burburiyo oo markaas uu break up ku sameeyo, haddana uu soo gelayo, haddana uu ka baxayo. Waa calaamad muujinaysa in markaa qofkaasi aanu daacad ahayn oo daacadnimadii ay meesha ay ka maqantay. Marka haweenaydaas aad iyo aad baa iskaga hubinaysaa intaanad guursan, ilaa xad waa inaad iska hubisaa. Weliba hubinteedu keliya ma noqonayso in markaas aad su-aalo weydiiso, ee waxaa laaga baahan yahay inaad tijaabooyin fara badan aada mariso, ilaa marka dambe aada ogaanayso inay tahay qof adiga daacad ku ah oo mustaqbal doonaysa oo guur doonaysa, kadibna marka aad isku hadlayn karto. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.